Jarmalka dhaq oo dhaq oo dhaq dhilaa ku dhashee, dhegtaada furo, furo, dhegtaada ku raaxayso.
Nin kasta caalamkoo dhan iyo adduunkoo dhan iyo taariikhoo dhan cid aan ogeyn inaan Maxamed Durdaartan nahay ma jiro. Isaaq baa od, Daarood baa od, cid kasta way od tahay, Samaroon baa od, waxaa od reerka la yidhaaho Ciise, Soomaali in aad shanta Soomaaliyeed intay ka kooban tahay, Soomaaliyeed intay ka kooban tahayba waa la wadeedyahay inaan curadkiid Maxamed Durdaartannahay.
Isoo gaadh.
Marka waxa weeyaan meel aanu tala xadhinaa aan dhalashada iyada cid talaana tu doorsan mayno, cid talaan tu doorsanayna dhalashada iyada ma jirto.
Xaarka Jarmalka.
Halta Ilaahay tuu dhaliyey unbaa tahay. Ilaahay wuxuu dhaliyey oo noo dhaliyey muxuu ahaa?
Nimaan baarsana ka dhalan baahi baa dilayse. Xaarka Jarmalka caawayaa u seexan.
Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Inantaasuna
Shaashada dabka saara, cadowgu raboog buu wadaa, taageerayaashana shaashada ha ka arko.
Haddaad aragtaan waad yaabi lahaydeen sawirkiisa qura haddii laydin soo diri lahaa waad yaabi lahaydeen. Janna iyo raacay hooyadeed u samaysay iyo walaaladeedba may fahamtay iyo anigaba afar iyo
Alla Ilaahayow, aabbahayow ku daa. Allah aabba ilaa shay ilaa daraad ma maqlin codkiisi. Waa inaan waca xilligan Soomaaliya way seexdeen, subax waa inaan ku jarmaadaan duca kale ka qaataa. Muxuu yidhi aabbahay? Alla xaarka Jarmalkaay. Muxuu yidhi aabbahay? Alla xaarka Jarmalkaay. Muxuu yidhi aabbahay? Aabbaheeda iyada meegisku ku dhiibaya ku tiri dhilo. Muxuu yidhi aabbahay? Ducay qabtaa. Allah, alla ammaantaydaa gubaysa, alla cadowgayga ammaantaydaa gubaysa. Dhagaysta in yar igu soo celi na. Muxuu yidhi aabbahay? Ilaahow iidaa tallaahi markuu aabba geesiya oo halgamaaya ku sida weeyaan.
waxa weeye Aan dhalashada iyada cid talaana tu doorsan mayno.
Alla tallaahi tacakayba aabbahay ammaantiisa.
Cid talaan tu doorsanayna dhalashada iyada ma jirto.
Waxaan yubu codadku waa isku daba xidhan yihiin, YouTube bay dhex fadhiyaan.
Dhalashada
Waxaa way ka soo cararta. Naa maxaa kugu dhacay?
Tala doorsado halta Ilaahay tuu dhaliyey unbaa tahay. Ilaahay wuxuu dhaliyey oo noo dhaliyey muxuu ahaa?
La ilaaha illa bibi way joogtaa, waa dadkaygii hore.
Durdaartaha weye ayaa Ilaahay noo dhaliyey.
Waan ku turjeesta waxaas.
Waxa weeyaan
Waa farxad cadowga la
hawshaasu sidaa weeyaan. Inantaasuna guriga ay Burcaa uga dhistay haddaad aragtaan waad yaabi lahaydeen. Sawirkiisa qura haddii laydin soo diri lahaa waad yaabi lahaydeen. Janna iyo raacay hooyadeed u samaysay iyo walaaladeedba may fahamtay iyo anigaba 24-ta saacadood saasay noogu soo daldalaysaa. Ilaahay waxuma waayo meel doonta Ilaahay ata siiye. Yacni waxa weeyaan duco way ta ducaysatay reerta istadaa labadeeda waalid oo walaaladeed ta ducaysatay, walaaladeed istadaa walaaladeeda ummadda tale ee xanuunsanaysa ee cid walba leh qoftii leeyahay wuu xanuunsanayaa ayay u dardaartaa oo dadka wax u weydiisaa oo ay dhakhtariin weydhan daysay oo Ilaahay tu duuliyey.
Dhulkan jiifa, dhulkan jiifa.
Oo lacagta saa ugu soo diraysa oo lahayd.
Dhulkan jiifa, dhulkan jiifa. Waxaan qabtay ma jecli inaan sheeg sheego. Waxaan qabtay ummad u qabtay ma jecli inaan sheego. Ka ogsooni laabta, iyaguna iga ogsooni. Hablihii ila qabtay ee dadka masaakiinta ila caawiyey, ilaa Kuraceel inankii joogay, ilaa kuwii Hargeysa joogay ee Ciida Gale, ilaa kuwii Boosaasa joogay ee soo raray, dhammaantoodba way joogaan. Waayo tiim Kalgacal. Libintayda ma sheegto, laakiin caawa aabahay libintayda oo dadkay ku jiraan dulqaata waa dheer iyo codka ma jari karaye, dulqaata.
Waad ogtihiin yani inta qof iyo qof aad wax u qabatay taariikhda haddaad dashaan dhulkay ta hadlisay intay wax u qabatay oo ay dad wax u weydiisay ee saa loogu soo shubayay qof walba tu ladnaaday iyo reeraha dadka wax walba ay u qabatay, waxay annasa noo qabatay, waxay ummadda tale ee Soomaaliyeed u qabatay tu caawisay baa ta badan. Haddana yaa Hardaysa inantayda weyn ee iyada dhalashada ta weyn ee curatayda curatuxideentiiya inay Hargeysa uu idu yimid isaga oo lacag sida oo u wurid qola haltan joogta oo aan u malaya inay ciidan dalaahayeen ayaa dad xanuunsanayo halkan jooga ayaa Xamdi lacagtaa u soo dirtayoo Dad bay ta soo ururisayoo dadkii baanu lacagta tu wareejin, xoolaha tu wareejin, Hargeysa iduu yimi.
Dadkan hadda moodaya sadaqada wax hadda maaha. Codadkan aan daarayno YouTube-kay ku jiraan, waa 2021. TikTok ma iman, Club House baan berigaa joogay, Club House. Marka codadkan YouTube iyo meelaha la wareejinayay ee qolada madhibaanka aabahay ka hadlay, Club House baan anigu joogay. Waa 2021 bilowgeedii. TikTokna waxaan imid bishii sideedaad mise bishii toddobaad ayaan TikTokna imid. Waa team Galgacal ee reer YouTube iyo reer Facebook aan isku nahay, hablo Isaaqa, hablo Daarooda, hablo Gabooya, aan isku xidhnayn, ee aan qol WhatsApp ka wada hadli jirnay, aan lacagta aruurin jirnay, aan dadka masaakiinta gaadhsiin jirnay. Horumarkayga, fariidnimadayda, saan Soomaali u caawinayno, saan isku garab taagana, naloo quuri waaye. Markaasaa nala weerari jiray, nala caayi jiray, saaximaarnimo. Codadka reerkayga iyo aabahay la raadin jiray. Wax haddaa ma aha. Waxaan aabahay sheegayo ma aha 22-ka. Wuxuu ka hadlayo waxa weeye waa 21-kii ina socodsiya.
Sidoo lacagtii sidaa isada iyo qaar kale qaar waxay
Midda waxay soo qortay Cidagala. Yes, Cidagala annagaa caawinay, asagoo video aan kuu daaraya, video ay soo fadhiyaan wiil iyo gabadh walaala oo xanuunsanaya. Hable Garxajis ila caawiyey oo reer Norway ah oo gulubkayga madax ka ahaa, Malyuun, maama Malyuun walaasheed Khadra oo Khadra boqor qorantaa ila caawisay oo joogta imika. Hallow, gabadh maxaa la dhahaa Warsangeli ah oo aan saaxiib nahay oo Finland degan baa ila caawisay. Way wada joogaan hablihii oo dhan. Waxaa ila caawiso waxay ahayd Raxmo Cilmi. Waxaa ila caawiso waxay ahayd, waa intaan dadka isku dhicino badankooda. Waa la wada joogaa TikTok. Bibi baa joogta, Jamiilaa joogta. Hadda wayna daawanayaan. Hadda Soomaaliyay wayna daawanayaan dadkaas. Guluubka madax baan u ahaa, anaana isku xidhxidhi jiray, anaa hogaamin jiray. Waxaa jirtay caruur aagoona muddo 7 bilooda ay biilaysay gabadh Ogaadeen saaxiibno Ingiriiska degan. Hallow Xamdi, iminkaa TikTok ku baratay miya? Xamdi naaglandheero hangamaayo Soomaali casiis ku ah weeyaan. Maxaa kugu dhacay oo hooyada Soomaaliyeed u dooda? Laakiin Xamdi mar dhexdaasa xoogaa aydan barata qabiilada. Iminkana alxamdulilah, Ilaahay iga kori, Ilaahay iga kori waxaas. Hallow, han dhegaysana codadka.
Qaawisay, waxay ta soo qaawisay Puntland bay ta soo rartay oo noorida ta soo bixisay, wax walba lagu sameeyey oo la xumeeyey oo Hargeysa tu teertay, Burcad tu teertay. Way xitaa sadaqada u dhici, sadaqada markii dambe dare baaqida sadaqada loogu dhiso oo xitaa biil iyo wax walba siisay. Yacni waxa weeye qoftani ducay qabtaa, cid gaarisana ma jirto. Runta martaad doonaysaan, cid gaarisana ma jirto. Ummadduna waa isku mid. Waxa weeyaan annatoo qura maaha ducanada ma qabtay, ummadoo dhan bay ta qabtaa. Isaaqay ta qabtaayo, Dabooyahoo dhan bay ta qabtaayo, cid walba way ta qabtaayo, Daarood bay ta qabtaa, cid kasta, cid kastoo xanuunsanaysa oo loo soo sheego halteeday ayay ummadda caawimahooda weydiisaa iyo wax iyadu bixisaba. Waxa weeyaan Samafal baa la yidhaha inanta Samafal teeday dadka ku daweysaa oo Burcad bayna tu daweysay, intaan dara iyo ilamaan 10 qof tu daweysay, oo Muuse leh, oo Madhibaan leh, oo cid kasta leh, oo qaryad leh, cidta jile, wax walba ay tu daweysay.
Inanta Faadima weyda.
Waxa weeyaan khayr badan baan idiin rajeeyaa, khayr badan. Gabadhaa waxaan idiin sheegayaa inay gabadh Hawiye ah tahay, Hawiye. Dadkuna waxa weeya wadatiino irba ayaa isugu yimaadaan Hawiye iyo annatiya Isaaq. Haddaasaanu ka wada dhalanay. Khayr badan baan idiin rajeeyaa, khayr badan, khayr badan.
Halkaa gal. Cajuusadihii bay daawanayaan, codkiina yaa la maqli.
Gabadhaas waa ducaa qabto, duca qabta weeye. Cod dambe oo aan soo duubay oo taa beridaa mooyaane aan Hawiye ma jirto.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Codadkaygana tolbayaan lasoo cusboonaysiin oo la odhan sidaasay saasuu suldaanti yidhi.
Geesinimo saasaad ku garanaysa.
Waa beridaa aan Hawiye diidanaa, dibna cod dambe uma soo duubin oo inantayda ku saabsan. Beridaana reertaa unba tahadh baan lahaa, inaan tafiray intayn wax walba u qabanay, inaan tafiray tahadh baan lahaa.
Ayba loo aruuriyey.
Markay tirta hadhi maayana sidaasaan tu uri. Khayr badanna waan idiin rajeeyaa, khayr badan. Ummadana daa baan lahaa, ummadiina daysay. Yacni hawshaasu sidaa weeye.
Xeerka Jarmalka.
Taberidaas ay igu dambaysay imikana waxaan arkaa codad la wadwado uun mar walba lasoo dhigayo.
Ka dhigta.
Hadda may fahantay hawshaas? Waxa weeye wixii xiisale, wixii cusub baa xiisale hor dee lasoo dhigaa. Waxaan waa wax horay u tiray, wixii tirayna dee waa waadaa idiin sheegay inaan lahaa Hawiye tahadh ee ummadana daa, wixiina dhammaystay, wanaajisay, daysay.
Naya xaarka Jarmalka codka aabbahay hana siiyo.
Waxaad lahayd aan ku sii daayo codkaaga aan xalay sii daayay. Reerkayga Gudubiirsiya wiilashaydu waxay lacagta igu siiyaan qabiiladan caayaa, Isaaq baan caayaa, lacagta saasay igu siiyaan oo aan giftiga libaxyada laygu siiyaan kaga gurtaa. Aabbahayna wuxuu igu haystaa na ummadda daah. Nama is simannahay labadeenna marka? Nama simannahay? Meel ma wada mari karaynaa? Adna tolkaa lacagta waxay kugu siiyaan nacaytan Gudubiirsi caan ka dhig, nafaani libinta sheeg naya. Ana aabbahay wuxuu dhahaa ummadda waa hooyo aabbo, daa dadka, daa daa aabbo dadka naya. Naama simannahay? 2021 ya 2021 ayaa waxaad leedahay oo aan TikTok joogo, gurigaadu dhisteen, gurigaadu dhisteen. Na tiimka lagacal guriga iyagaa bilaabay. Waxaan qariyo maaha, waxaan qariyo maaha. 2021 anoo Jarmalka jooga, hooyada silka ka wase, 2020 anoo Jarmalka jooga, $8,000 bay tiimka laga caldireen. Nacalla aabaha ku yaale, ma wax qarsoonba mise ma waxaan qariyo? Daarood weyne, Hawiye weyne, Digriyo Midhifle, Raxan weyn, Gabooye, hooyadaa siilka ka wase, bangiga hooyaday baa lagu shubay $8,000. Nacalaa waalidkaa ku yaale. Gurigaanan ku bilaabay nayaa, gurigii oo qabyo ah baanan hablihii caawinayay qaarkood ee qolalkaygula jiray Hawiyaha ahaa ayaan isku dhacna. Saasaan ku joojiyey, saa ayaan ku joojiyey nayaa. Hal sanaan la rafanayay keligay inaan dhiso oo aan dhammaystiro nayaa. Intii u dambaysay oo rinjigii iyo marmarka dhulka dhiganayana SJ baa i siisay. Hooyadaa silka kawas markaan soo galay, horaantii u horreysaan soo galay ciyaartan ciyaaray, SJ baa $3,000 i siisay naya. Ooyinte ma SJ lacagteedaad leedahay? Namaada SJ lale lacagteeda naya. Naag cabsata may. Public baan ka sheegay naya, public baan ka sheegay. Qolka taliya kaasha intaan tegay aan ku SJ a dad baa kugu caaya, laakiin waalidkay ducaan kaaga wada. Guri aan la rafanayay ayaad ii dhammaystirta, lacagtaadina meel xunmaan marin, xooggaagii buuna ahaa naya. Hooyada silka ka wase, $3,000 oo SJ laba habeen maalina igu cumaamaday cajuusad, maalinna ciyaar ii ciyaartay ayaan guriga sibirkiina marmarkiina ku dhiga, rinjigii caddaan ku mari. Hooyada siilka ka wase, waan la rafaaday gurigan nayaa. Dhididkaygaan saasaxay u shubay nayaa. Roodhi cad baan u cunay nayaa, roodhi cad nayaa. Haddaadan ila soconin, 2021 waan shaqayn jiray nayaa. Ano umula gurigayga dhexdiisaan ka shaqayn jiray, gurigayga dhexdiisa, banaanba ma aadi jirin nayaa. Waxaan isku xidhxidhi jiray waxaa yara caruusadaha yaryar ayaa lug iyo madax iyo gacan isku xidhi jirtay, ayadoo duuban YouTube-kayga ku jirta nayaa. Nayaa, markiyadaas ay jabi jiray, saan saa ugu wado indhamadoobaadaad ka qaadisid, madaxa isku xidh, kurka isku xidh, dabada isku xidh, koofiyadda geli, mar baa lagugu soo celinayaa kartoonkii. Laba kartoon baan ku xidhi jiray nayaa 24 saacadood. Hooyadaa sil ka wasi. Ninkayga markuu shaqo tagay tagsina weyn, subaxina ii soo qaadayay, habeenkiina uu iisoo keenayay, subaxina uu iga sii qaadayay nayaa. Nayaa, rafaad iyo silic iyo waxaan ku dhisay kaan arag. Adigu maxaad qabata? Aniga geesinimaan ku dhisay gurigaasi, amba handawarsado amba yaan dawarsane amba ha shaqayste. Adigu maxaad qabatay? Ii sheeg waxaad qabatay. Maxaad qabata? Inaad siilkaaga fadhid xaad qabata? Inaad ilmahaaga cuntid xaad qabata? Nacalaabaha ku yaale.